Dhaqdhaqaaqa iibsiga ganacsiga saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemaya iibsiga xoolaha noocyadiisa kala duwan. Labadii cisho u dambeeyey waxaa kor u kac weyn laga dareemayaa saylada xoolaha ee magaalada Burco, taasi oo saylada ugu weyn bariga Afrika ee lagu kala iibsado xoolaha nool. Waxaana maalmihii u dambeeyey saylada xoolaha ee magaalada Burco soo gaadhay xoolo tiro badan. Qaar ka mid a ganacsatada iibsato xoolaha iyo weliba dadka xoolahooda usoo iibgeeyey sayladan ayaa ka hadlay qiimayaasha kala duwan ee lagu iibiyo xoolaha.
Cumar Cali Cabdidilaalintan ka mid ah xoolaha. Xooluhuna iminka shalay iyo maanta ay ugu badan yihiin. Way iska tirisayeen, laakiin ilaa shalay iyo maanta way soo galeen xoolaha, aad bay u soconaya. Sixir wacanna waa la siisanayaa. Ari walba noociisa saddex nooc baa loo iibsanayaa: mid waa dhowr iyo 80, mid waa dhowr iyo 60, mid waa dhowr iyo 50. Saddexdaa noocba waa la iibsanaya.
Xoolaha Soomaalidu ay leedahay meel kastaba ha joogeene, sayladda ugu weynay isugu yimaadaa waa Burco ee lagu kala iibsadaa. Waxaana loo diraa waddamada Carbeed baa loo diraa: Sacuudiga, Cumaan, Cimaaraadka, Kuweyt, Baxrayn, Gadar, dhulkaasaa loo diraa. Sacuudigaana ugu mudan.
Adhigii si fiican baa loo iibsanayaa, si fiican buu u socdaa. Markaa maasha Allah, si fiican buu jaabirigu noo iibsadaa.
Dhaqdhaqaaqeedu adeer, xoolo intii hore way naga xidhnaayeen. Imika xashkana baa waxoogay laynoo ogolaaday, intiibaa imika bilaabantay. Si fiican bay hadda u dhaqdhaqaaqoodu adbadii u arkaysa in la weysiiyeen iyo adhigana buuxo sayladda, marka wuu fiican yahay.
Halkan joogna waxa weeyaan sayladda Burco weeyaan, gobolka Togdheer. Waa sayladahaas ugu weyn geeska Afrika, waana sayladda ugu xoolaha badan leh. Xoolaheeda oo dhan halkaa lagu iibsadaa. Wadiga arka mashquula ka dhacaya, wadiga arka sida habsada wax ku iibsanayaan. Lacagtu waa kaash. Qofka marka saa xoolaha loo iibsiyo gacantaa laga saarayaa.
Iibku wuu wacaya saaka inuu ahaa maxay ahayd daraadiyo tii ka horreysiiyo 60, laakiin saaka ay ku biiraan 65 uu hooseeyo. Ka waaweynaya mantaana la siisanayo 85, mid kale isaguna dhowr iyo 70na uu jiro, saddexdaa raqam yahay.
Soomaali meel aan lagaga hada, Goday bay ka yimaadaano, Wardheer bay ka yimaadaano, Gaalkacyay ka yimaadaano, Luuq Ganaanay ka yimaadaan. Gobolka waa gobolka ay xooluhu isugu yimaadaan weeyaan, waa gobolka Togdheer, xoolahoo dhan baa isugu yimaadaan.
Inkasta oo xaalka kala iibsiga saylada xoolaha ee magaalada Burco yahay mid wanaagsan, haddana saylada ugu weyn ee bariga Afrika lagu kala iibsado xoolaha oo saylada Burco waxay la dhutinaysaa xayiraada caabuqa COVID-19 oo dhammaan saameeyey dhaqaalaha adduunka. Sidiiqa Xasan Muqaabi, warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.